Dunida waxaa siyaabo kala duwan u saameeyey safmarka cudurka COVID-19. Isu socodka, goobihii waxbarashada iyo dhaqaalaha ayaa qaar ka mid ah waddamada caalamka xilligan hakad ay ku jiraan. Dalka goobaha waxbarasho weli hakad ayay ku jiraan, qaabab kala duwan ayaana loo maareynayaa ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaysa. Jaamacadda Nile oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigtay maktabadda ma library hab online ah ay ardaydu wax ugu akhrisan karaan, taasoo ardayda xilligan ay ka faa'iidaysan karaan iyagoo guryahooda jooga inay casharada ka akhristaan maktabadda. Injineer Maxamed Cabdi oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda iyo weliba Injineer Jamaal Juma Nasar oo injineer u dhashay dalka Kenya ayaa ugu horreyn sharaxaya qaabka ay wax xilligan ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda jaamacadda Nile, ay wax ugu akhrisan karaan.
Barnaamijkaas marka uu qeybo fara badan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay applications ama apps oo mobileska loo isticmaali karo. Markaan rabo inaan soo galo, keliya waxaan u baahanahay internet access inaan leeyahay. Haddii aan internet access haysan, ma isticmaali karo. Waxay la mid tahay waxaa u baahanahay markaas jaamacadda inaan imaado campuskeeda oo aan xafiiskeeda qaybteeda library tago, book akhristo. Laakiin si ay kugu suurtageliso, jaamacadda waxay kuu diyaarisay applications mobilekaaga ku shuban kartid, sidoo kale kuwa computerkaaga ku shuban kartid. Website-na way kuu diyaarisay. Library management system aa loo yaqaana, online library management system. Maadaama aan online library haysano, muxuu ka koobnaan karaa? Marka kow, wuxuu ka kooban yahay qofka inuu username iyo password haysto. Maxaa laga wadaa authentication aa lahaa? Qofka inuu xaq u leeyahay horta meesha inuu soo geli karo, inuu isdiiwaan geliyey, isdiiwaangelintiisaas loo aqbalay. Mar alla marka isdiiwaangelinta loo aqbalay kadib, qofkaas wuxuu awood leeyahay inuu buwaagtaas kala xulan karo. Buwaagtaas inuu kala xulan karo waxay leedahay buugga markaa qaadanaysid, waqti aad qaadanaysid iyo waqtiga aad soo celinaysid.
Dealing with engineering or computer science is able to do practice and, more importantly, to enhance his skills in terms of practical aspects in either engineering or in computer science. So we are here therefore to appeal every students to perfect, to come in, come to the Google Play, download it, make your registration. Here you only need your username and your administration number. Thereafter, you can access any sort of books that you want. In this platform, you will get, we have categories. We have the IT books, we have the health science books, and we have the economic and management books. So it's upon student to prioritize himself, which department he is, and is able to access any sort of the book that he's willing, depending with the course he's taking.
Ugu dambeyn, Maxamed Xaashi Roble, maamulaha guud ee jaamacadda Nile, ayaa isna ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa hadda dugsiyada sare ee dalka ka soo baxay, ugu bishaareeyey in jaamacadda Nile ay diyaar u tahay inay haqabtirto baahidooda waxbarasho.
Aad bay farxad noogu tahay maanta iyo guul weyn in jaamacadda Nile ay soo kordhisay library online ah, sidaad arkaysaan, oo ardayga jaamacadda dhigto uu heli karo fursad inuu ku helo practical iyo akhrin labadaba jaamacadda inuu ka helo si free ah. Aad baan ugu faraxsanahay marka aqoonta intaa la-eg oo lasoo dhoweeyey oo adag tahay in meelo badan laga helo maanta inay moobeelada jeebabka ugu jiraan. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda ka soo baxaysa dugsiyada sare iyo kuwa daneynaya waxbarashada jaamacadaha heerka koowaad inay nagala soo qeyb galaan jaamacadda Niil.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.